Islaamkow, islaamkii koonkanugu saxnaayow, Allahu Allahu gargaaray, Alle wuu gargaaray.
Islaamkow, islaamkii koonkanugu saxnaayow, Allahu Allahu gargaaray, Alle wuu gargaaray.
Markii aan idilkeen istaagneen irxal nidhi, ereygaasi weynaa, ereygaasi weynaa, anfariir kolba oohin tuugmo irxal uun.
الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. اللهم صل وسلم وبارك عليه. وبعد، أيها الأحبة، darsiga ku saabsan midnimadu iyo mudnaanteeda waa masalo diin ahaan iyo caqli ahaan baa cad, laakiin dadku markay ka tageen ayay ku celceliskeedu timi. Ummadda muslimiinta iyo midnimadeedu waa waajib sharci ah, diin ahaan waa waajib, nolol ahaanna waa daruura ijtimaaciya wa iqtisaadiya wa xayaatiya. Waa waxay keensanayso baahida bini aadamnimo, waayo bini aadamku hadduu ururo oo midoobo, tiradu iyo tayadu iyagaa xooga, iyadaa dhaqaale ah, iyadaa horumara, iyadaa caqliya, wax walba iyadaa ah. Markaynu eegno Qur'aanku siduu uga warramayo, nusuusta kitaabka Qur'aanka kariimkaa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku soo arooray aad u tiro badan baa tilmaamaya. Asaaliib ama qaabab kala gedisanna wuu tilmaamayaa. Mar nusuus sariixa oo cad baa ku soo aroortay in la midoobo, mararka qaarkoodna nusuus baa ku soo aroortay sheegaysa midnimada cagsigeedu inuu mamnuuc yahay. Marar kale nusuus baa soo aroortay waxyaabo layna faray oo aan suurtagal ahayn in midnima jirta mooyaane. Si bini aadamku wax u fahmo oo dhan Ilaahay wuu ugu soo bandhigay midnimada iyo wanaaggeeda iyo faa'iidada ay leedahay. Midnimadu waa quwa lisidiiq wa khawfun lilcaduw. Inta ku xigta ama walaalka atiin ama isku dhowdiinna xoog bay u tahay, cadowgana waa baqogelisaa. Furqadu iyo kala tagsanaantuna waa cadow daakhiliya. Hay'adka mukhaabaraadka ee caalamiga ah waxay leeyihiin dagaallada dunida u dhexeeya marka la eego, waxay yidhahdaan xoogga ugu fiicanee waddan uu isticmaalaa waa subversion bay yidhaahdaan, waa atakhriib, waa dagaal aad guulaysata bay yidhaahdaan adoo aan dagaalamin, xoog kaa bixin, waxba kaa bixin. Waa dagaal aad isticmaasho bay yidhaahdaan ninka is haysaan xooggiisa iyo tamartiisa iyo dhaqaalihiisa iyo caqligiisa. Tusaale ahaan waxay yidhaahdaan, buug baa jira Jiniiskii hore qoray, Tuzuba nin la yidhaahdo. Buuggaa ninka Jiniiska qoray waxa la yidhaha Art of War, qaabka loo dagaalamo. Marka waa nin filosofa, janan ciidan ahaan jiray, la taliyo dowladeed ahaa. Wuxuu ka warramayaa dowlad itaali yari ama xoog yari siday isaga dhicin kartaa cid ka xoog badan.
Waxay yidhaahdeen waxay tani u dhigantaa dagaalka la yidhaahdo kung fuga, nimankan la yidhaahdo China, Jaban, dagaaladan ay cayaaraane kung fuga la yidhaahdo. Waxay yidhahdaan ninkaa xoog badani hadduu ku helo saad yeelaysa? Waa nin xoogaa ku helay, adna waad itaal yartay. Hadduu nabarka feedhka kugu dhufto, bay yidhaahdaan, gacantaadu ma celin karto, gacantaada kuma celin kartid. Mal xal? Maxaa xala, bay yidhahdaan, see baad yeelaysaa? Waxay yidhahdaan waxaa xala inaad xooggiisa isticmaasho, ninkan kaa xoogga badan leh xooggiisa inaad isticmaasho. Oo waa qaabkee, bay yidhahdaan. Waxa weeyaan, bay yidhaahdaan, inta aad nabarkiisa u goyn karto u goo, gacantu markay ku dhaaftana xooggiisa isticmaalo, isa sii raaci uun xaggii uu isagu xooggiisa u isticmaalay, adna hore ugu sii riixun, bay yidhahdaan. Waxay dhahdaan dagaalka kung fugu waa qaabka loo dagaalamo. Waxay dhahdaan dowladuhu qaab ay u dagaalamaan waxa ugu fiican inaad adigu dagaal gelin ee dowladda ama dadka ama bulshadaasi waxay isku hayaan intaad afuufto, markay madaxa isla galaanna aad huriso uun adigu. Marka xoogga iyagaa leh, lacagta iyagaa leh, wax walba iyagaa leh, waanay kuu jabayaan. Marka waxay dhahdaan art of warka, dagaallada la galo dagaalka ugu qurux badani, bay dhahdaan, waa adigoo aan adigu ciidankaagu dagaal gelin, xoog iyo xoolatoona kaa bixin, inaad guulaysato. Macnaheedu waxa weeyaan cidda kale inaad furqa ku abuuri karto, furqo baabka diinta ah, baabka qabiilka ah, baabka nationalityga ah, baabka caynkana, baab dadkaasi waxay iskaga hor iman karaanuun inaad xoojiso. Haddaba shareecada islaamiga ahi taa cagsigeeda wax kasta oo bini aadam isku qaban karaa Ilaahay xal inoogu raadiyey si midnimadeennu ay u jirto. Ugu horrayn Ilahay wuxuu ina leeyahy midooba: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ila waantum muslimuun wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu واذkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wakuntum calaa shafa xufratin min annaari faanqadakum. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa war kuwa iimaanka laga helay oo Alla ka cabsada. Marka koowaad cabsida Rabbi uu xaqa u leeyahay ka cabsada oo ha dhimannina idinku aan muslim ahayn. Kadib baa waxaa la yidhi dadkiinna muslimiinta ahi xadhigga Ilaahay wada qabsada oo ha kala tegina. Aayaddaasi dhegihiinna way ku badatay, wadaad akhrinayana in badan baa maqasheen. Waxaana haddii lagu soo celceliyo la samayn waayo, marka dambe waa laga daalaaba. Dadka barh baaba laga yaaba wactasimuuda markay maqlaan waa intii ay sheegi jireen inuu yidhaahdo, weliba Soomaaliga markuu yahay. Ilaahay wuxuu ina leeyahay war midoobo, Ilaahay xadhiggiisa ku midoobo, ha kala tegina. Midnimada iyo wadajirkaa Ilaahay nimca ka dhigay. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum baa la yidhi. Waxaad dib u xasuusataa nicmadii Alla idin siiyey markaa ahaydeen kuwo kala tagan oo col ah oo Ilaahay qalbiyadiinna isu soo dumay. In Ilaahay qalbigiinna isu dumo oo isu kinkeenoo idin mideeyo ayaa ah baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala midnimada dhabta ah. Midowgu markuu dhaco lafteeda lama waayo dad khalkhalka bilaaba ee waltakun minkum umma baa Ilaahay yidhi. Markaana markaa midowdaan kadib, waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Waar ha idinka mid noqdaan baa Ilaahay yidhi kuwo khayrka dadka ugu yeedhayo, xumaha reebaya, kuwo gubashada ummaddu ay gubanayso joojiya. Oo insaan baa tiino, khata' la waayi maayo, gaf la waayi maayo, cid qaldanta la waayi maayo, cid stop garayso joojisa waxaas oo wanaagga dadka ugu yeedha ha idinka mid noqoto daa'ifadaasina baa la yidhi. Mar kale haddana aayadda ku sii xigta Ilaahay wuxuu leeyahay war taariikhda dib u eega oo walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu. Ha noqonnina baa Ilaahay leeyahay sidii kuwii iskhilaafay ee kala tegey min bacdi maa jaa'ahum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Intii ay u timi caddaymuhu xagga Rabbi uga yimaadeen. Ilahay wuxuu tusaale inooga dhigay Qur-aanka. In badan baa Ilaahay ahlu kitaab iyo reer Banu Israa'iil iyo wixii ku dhacay Ilaahay ka warramaya. Reer Banu Israa'iil hadda cidi kama abtirsiin fiicna markay abtirsiin tahay. Yahuudi markay abtirsiin joogto Waa ilmo Nebi Isxaaq, waa ilmo Nebi Israa'iil Yacquub, Yacquubna waa ina Nebi Isxaaq, Isxaaqna waa ina Nebi Ibraahim. Waa niman ambiye ku abtirsada markay abtirsiin joogto. Haddana Ilaahay Qur-aanka intaasoo goor oo dhib ay baa lagaga warramayaa. Mushkiladdu waa maxay? Waa mushkiladdu markaad Ilaahay u dhabar jeedisaad noocaa noqonaysaa. Ilaahay markaa wuxuu ina leeyahy, war taariikhdii hore dib u eega oo ha la mid noqonina sidii kuwii intay iskhilaafeen kala tegey, iyagoo bayinadii Ilaahay uu soo diray dhexdooda taalla. Kuwa noocaasa baa Ilaahay yidhi cadaab weyn bay leeyihin, ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Kuwa noocaa u dhaqmaa cadaab weyn bay leeyihin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Idan ayuha alaxiba, bayinaadka Qur-aanka ku jira Ilaahay ka warramaya waxayna farayaan dadka muslimiinta inay taxta raaya waaxida, calan qura inay harsadaan, liwaa'u llahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay hoostiis calankiis inay hadhsadaan, inay ka tagaan axqaadda taariikhiga iyo dhibaatooyinkii soo dhex maray qabaa'ilka Quraysh iyo Ansaar iyo Carabtuu nebigu u yimi oo qabaa'il weligood isdilayay bay ahaayeen. Dagaallada qaarkood 40 sannadood buu socday, dagaallada qaarkood 5 sannadood buu socday. Nimankii 40-ka sannadood isdilayey ayaa Ilaahay bayinaad u keenay ay ku walaaloobaan oo ku walaaloobay. Waxaa laynoo tilmaamaya inaynu ka tagno alatmaaci shakhsiya, midhadhka siyaasiyiinta ama masalixiinta ama danta leh iyo awrka idinku kacsan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa laynooga digayaa alraayat alcunsuriya, isfaquuqista iyo iskala sarraysiinta. Bulshada muslimkii waa mid baa la leeyahay, waa Ilaahay wada addoomihiisii. Nin meel gaara laga abuuray ma jira, Aadanuunbaa wada dhalay, ama ha madoobaata ama ha caddaato, waa sancadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kala faquuqitaanka joojiyaba Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Midnimada waxaynu ka dareemi karnaa Carab markuu Nebi Maxamed u yimi calayhi salaatu wasalaam, dad liita oo qaybqaybsan oo lama degaan deggan oo aan dunidu ku xisaabtamin bay ahaayeen. Wakhtiga iyagoo caynka ahayeen dunida waxaa ka jiray dowlado waaweyn oo taariikh leh oo falsafad leh oo aqoon leh oo ciidamo leh oo boqolaal kun oo ciidamo ah leh oo boqortooyo iyo system iyo nidaam idaariya leh. Iyana saxaaro cidlaa bay degganaayeen oo laysdile uun. Nimankii noocaa ahaabaa muddo aad u yar intay Soomaaliya iminka dowladnimadii xornimada sheeganaysa in leeg ayay dunida ku qabsadeen. Intaa in leeg 50-eeyo sannadood bay dunida ku qabsadeen. Waxaa layna farayaa markaa waxdat alcaqiida, inaynu caqiidada ka midowno, diin islaam oo muslim laa ilaaha illa Allahna noqonno. Waxaa layna farayaa inaynu tasawuraadka, aragtida guud iyo afkaarta ka mid noqonno oo diin rumaysanno. Waxaa layna farayaa inaynu sharciga iyo qaanuunka ka midowno oo kitaaba la qaadanno. Waxaa laynana farayaa cultureka iyo thaqaafaadka iyo siyaasaadka inaynu ka midowno. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidka macruufka aynu wada naqaanno: "Ina Allaha yardaa lakum halaaa." War Ilaahay saddex buu raalli idinka yihi, saddexna waa idinla nacay, idinlama rabo. Ilaahay wuxuu raalli idinka yihi inaa keligii caabudaan, waa idan cidna ugu shiriig yeelin, xadhigga Ilaahay inaad qabsataan, waa idan kala tegin baa la yidhi. Waxaa Ilaahay idinla necbiyo aan la idinla rabin, asbaabu tafaruq waxa keena, waxa lagu kala tago waa maxay? Qiila waqaal, kutirikutaanka inay iska daysaan. Dadku waxaan ay wadaan inta badan iyo fadhi ku dirarkan iyo xantan iyo waxaan la wadaa waa colaad buunbuunin iyo dadku inuu isa sii naco, isa sii dilo. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ka taga qiila waqaal, kan baa la yidhi iyo waxan baa dhacay iyo kan baa sheegta, joojiya. Waxaa kaloo joojisaan baa la yidhi kathratu su'aal, su'aal badnida. Waxaa kaloo joojisaan baa la yidhi idaacatu almaal, in xoolaha la lumiyo ama se la dayaco. Waxaa Qur-aanku ina farayaa waxyaabo la'aantood, midnimo la'aanteed aan jiraynin. Marka la yidhahdo "Inama almu'minuuna ikhwa", mu'miniintu waa walaalo. Dee walaalo waa dad midooba, oo walaalku waa qofkaad markuu waxhelo faraxdid, Marka dhibigaadhad naxdid, markuu baahdo aad u gargaartid, markaad baahato kuu gargaartid, kaasaa walaalkaaya. Ilahay wuxuu leeyahy mu'minku haddaba waa walaal. Haddiiba ay khalal dhaco si uuna isu qabtaan, fa aslixuu bayna akhawaykum baa la yidhi, walaaladiin dhexdooda hagaajiya. Waxa uu nebigu sifaynayaa calayhi salaatu wasalaam dadyowga mu'miniinta tusaalahoodu. Mu'miniintu siday isu jecel yihiin ama isugu naxariistaan ama isugu hiloobaan, waxay la mid yihiin buu nebigu leeyahay jidh qudha. Jidhku, dareemada jidhku waa isku mid. Haddii meel jidhka ka midi ku xanuunto, inta kale way ku kaaraysaa. Hadday faryaradaasi ku xanuunto, caawa kaar seexan maysid. Hadduu wadnuu ku xanuuna waa lamid. Jidhku ma kala yaqaano meel baa important ee xoog ugu xanuunso iyo meel baan aad u muhiim ahaynee aa yar u xanuunso, ma yaqaano. Isku sibaad u xanuunsanaysaa. Wadnuu kuu xanuunaya, ka faryaradu xanuunaysaa, isku sibay u taahaan. Marka kaarku ku qabto, meel kasta oo nabar kaaga dhaca waa meeshii kale. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam tusaale xayiya nool oo bini aadamku uu fahmi karaa tusaale laynooga dhigay, oo ah jidhkaa bini aadamka ee aan kala qiimaha badnayn ee meel kastoo xanuunku kaa qabto ku kaaraysa ayuu dadka muslimiintii la mid yihiin buu nebigu leeyahy. Oo haddii qayb ka mida xanuunkuu ku dhaco, jidhka inta kaloo dhammi waa soo jeedaa waana u warwartaa. Waxuu nebigu tilmaamay muslimka sida laga rabaa inay tahay kalbunyaan, dhismo. Dhismahan masaajidkan aynu iminka hoos joognaa waa bulukeyt iyo jaajuur iyo sibidh iyo wax laysa saarsaaray. Markay halkaa yaalliin qiimo ma leh. Jaajuurka ama bulukeytiga haddaad xabad xabad halkaa isaga daadiso qiimo ma leh. Waxay la mid tahay dadku markuu afraadda yahay, laakiin marka laysku dhiso daartaa adag ee roob iyo cadceed iyo wax walba aad ka gelaysaa buu noqonayaa. Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, mu'miniintu waxay la mid yihiin kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda, sidii dhismaha badhba badhka kale uu xejinayo. Wuxuu nabigu tilmaamayaa almuslimu akhu lmuslim. Wax allaaliya waxa waajibaad layna faray midnimay keenaan haddaynu sidooda u fulinno. Wax allaaliya waxa laynaga nahiyey tafaruq bay keenaan haddaynu ka tagno, markaa waa midoobayna. Tusaale, arkaanulislaamka shanta ahi midnimuu keenaa. Waxaa u horraysa tawxiidka, oo dadku inuu isku caqiide iyo isku mabda' iyo isku diin noqdo tilmaamaya. Waxaa ku xigta salaad. Salaaddu adiga iyo Alle xidhiidhka idiin dhexeeya, laakiin waxaa lagu faray salaaddaa inaad jamac ku tukatid. Markaasaa waxaa laguu sheegay taad jamaca ku tukataa taad guriga ku tukato waxay dheer tahay 25 ama 27 darajo. Ma wax ka badan baad akhridaa markaad jamaca tukanaysa iyo markaad guriga ku tukanaysa? Maya. Maxaad samaysaa uun? Walaalkaa unbaad dhinaca ku qabataa, dhinacun baynu iswadasaa. Dhinaca aynu sasaaray daraaddeed ayaa waxaa la yidhi salaaddu way 27 jeer laabmaysaa ama way 25 jeer laabmaysaa. Macnaheedu waxa weeyaan mar kasta markaynu shan goor isu nimaadno ee masaajid isugu nimaadno ee isa salaanno ee salaad isku xidhanno, waa asbaabta maxabbada iyo walaalnimada keenta. Safka toosiyaa la yidhi, haddii kale Ilaahayba qalbiyadiinna kala jeedinaya. Idan salaaddu waa shay midnimo keena. Markaasaa waxaa laynoo sameeyey salaad jamaaco ah oo xaafad kastaaba halkeeda ku tukanayso, iyo salaad jumco ah oo xaafadahoo dhammi intay isugu yimaadaan ay meelkooda tukanayaan, iyo salaad ciida oo magaaladoo dhammi ay sanadkii meel ku wada tukanayso, iyo mu'tamar xaj ah oo dadka muslimiinta oo dhammi dunida jooga, madax iyo culummo iyo siyaasiyiin iyo dhaqaalayahano iyo tujaar iyo cid walba isugu imanayso. Waa maharajaan tawxiidka laga muujiyo oo dunida oo dhan loo sheego labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk. Dunida oo dhan loo sheego Rabbi inaynu caabudayno. Waa meel manaaficda tijaariga la isku weydaarsado, waa meel dadka culammada ee aqoonta ku kala qaataan, waa meel siyaasiyiintu ku shiraan, waa meel la rabo ummadda muslimkii dunida koonayaasheeda intay isaga timaadda inay midowgeeda muujiso, midnimadeeda iyo kelinimadeeda inay muujiso. Waxaa layna faray zaka ah inaynu Isku filaanshiya muujinno oo baahidu ay dhammaato. Sakada haddii say tahay loo bixiyo, baahi ma jirayso. Waxay idhahdaan cashuuraha maanta la qaado waddanka Maraykan bay yidhahdaan, haddii dowladdu aanay zake cashuur qaadin ay zake qaadda bay yidhahdaan, almost way isku dhadhow yihiin. Waxay qaadaan oo dhammi waa around 3%, sakaduna waa 2.5. Waayo cashuurta waxa laga qaadaayo quri waxa weeyaan xoolaha soo kordha, laakiin sakada waxaa laga qaadaa maca kuwii hore. Marka inaad inta cusubuun ka qaaddo cashuur iyo inaad waxoo dhan zake ka qaadda way isu dhigantaa. Walidaalik ummaddu hadday sakadooda ay si fiican u bixinayaan oo maamul leh, baahiye ma jirteen caalamulislaami dhammaanteed, walaalnimadooda muuqan lahayd. Waxaa layna yidhi sannadkaoo dhan bil dhammaantiin wada sooma. Waa biluu qof kastoo muslimi dareemo qofka baahan walaalkiisa kale uu quudiyo, laysku soo dhowaado, nolosha la wadaago. Idan waxaynu leenahay shareecada islaamiga oo dhammi waxay u dhisan tahay, u samaysan tahay qaab dadka kulmiya oo midowgay ka wada qayb qaadanaysaa. Waxaa layna faray markaynu iska soo horbaxno inaynu ma rabtaan inaa isjeclaataan baa leeyahay, isa salaama. Ma rabtaan inaa isjeclaataan, isu hadiyeeya. Ma rab akhlaaqiyaadka islaamku ina farayo oo dhammi waxay keenayaan inaynu midowno. Wax allaaliya waxaa diintu inaga nahyiday waa diddul ijtimaacu, waa waxyaabaa keensanaya in dadku kala furqoobo. Oo maxaa ka mid ah? Waxaa layna yidhi ha isxamanina oo waa isku nacaysaan, ha isyasina waa isku xanaaqaysaan, ha iscaayina oo fisqiya gaalnimaaba uga baxaysaan. Wax allaaliya wixii keenaya inaynu isqabsanno, ha isdulminina. Waxaasoo dhan waxaa loo rabay inaynu mid noqonno. Haddaynan isxamanin oo iscaayin oo ismaagin oo isdacaayadaynin oo isyasin oo isdulmin, miyaynan mid ahaanaynin? Yacni dadku waxa laga yaaba marka la yidhahdo midooba inuu ka fakarayo siyaasiyiintii baana midayn. War idinku midooba, siyaasigu ha dambeeyo. Inta masaajidka wada joogta ama magaalada wada joogta ama degaanka wada ahi ayaa ka horraysa inay midowdo inta siyaasiyiinta iyo waxa kale intaan la gaadhin. Inay bulshadu caafimaad gaadhaa baa loo baahan yahay. Bulsho qurunsani isma hayn karto, markiiba waa kala dilaacaysaa. Laakiin bulshada gudaheeda haddii la culo oo la nadiifiyo, waa bulsho dhisan oo walaalaa bay noqonaysaa. Saa daraaddeed ayaa sharcigu wuxuu reebay oo dhammi waa waxyaabaha keenaya in dadku isqabsado uu kala tago. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha layna faray, Ilahay wuxuu leeyay: wa atiicu Allaha warasuulah walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Alle iyo rasuul adeecaa la leeyahy, manhajkiinu ha midoobo, waddadaa ku midoobaysaan xaqa ha noqoto. Maxaa ku xiga? Altanaasuc, ha isqabannina. Ha isqabannina miyay suurtagaltay? Fain tanaasactum baaba qur'aan ku jirtee. Dabciga bini aadamka waxaa ka mida inuu wax isku qabto, inaad wax ismoodsiiso, inaad gar leedahay, in kala ra'yi la noqdo. Laakiin shareecadu waxay inoo dhigtay nisaaca qaab loo dhammeeyo. Weligii nisaacu ma taagnaanayo. Saddex xal miduun buu leeyahay nisaacu: inaynu kala roonaanno, isu tanaasullo oo nin wax cafiyo, forgiveness waxay gaaladu yidhaahdaan, alcaf. Cafigu qadaaya siyaasiya buu galaa, sidii Alxasan ibnu Caliy uu sameeyey. Qadaaya guriga buu galaa oo Ilaahay leeyay haweenka haddaa isqabataan cafiya oo safxi iyo cafis iyo kan kula dhaqma. Qadaaya iqtisaadiya buu galaa, qadaayaadka dilka ah buu galaa oo Ilaahay qur-aanka inoogu tilmaamayo juruuxa iyo waxaas markay dhacaan, faman tasadaqa fa huwa kafaaratun lah. Idan inaad iscafido waa war musaalaxa, compromise, inaynu meel dhexa isugu nimaadno. Dee bal adnaad wax ka tanaasusho, annaan wax ka tanaasulo, aynu meel dhexa isugu nimaadno. Iyana suuradda tan, suuratu Alanfaala, saxaabadu markay waxoogaagii xoolaha isku qabteen ee Beder laga helay, yasaluunaka can alanfaali qul alanfaalu lilahi warasuul markii la yidhi.
Waxaa loogu tilmaamay intaan khaniimada say u qaybsanayaan la sheegin, faaslixuu daata baynikum baa lagu yidhi. Asulx. Labadaasi hadday socon waayaan, qadiyo saddexaad baa jirto sharciguna faray, waa altaxaakum ila alkitaabi wasunna, garnaqsada. Labada qofba waxooday sheegan, waa loo garnaqi. Labada qabiil waxooday sheegan, waa loo garnaqi. Siyaasiyiintu wuxuusu sheegan, waa loo garnaqi. Dabeetana midunbaa gartu raaci doontaa. Dadku markaa weligii inay susudhnaado shareecadu ma qabto. Ilahay markaa wuxuu inaga nahyinayaa walaa tanaasacuu baa la yidhi, war hayse sudhnaannina. Haddii nisaacu dhammaan waayo maxaa dhacaya? Fatafshaluu watadhaba riixukum. Fashilka luqada carabeed waxaa lagu yidhahdaa dacfiga, waa liidanaysaan, haad iyo waraababa waa idinka dhergaya. Ummad kastoo xoog leh marka iyadu gudaheeda isqabatee isku jabto ayay cadowga u jabtaa. Ummad kastoo isku xidhan cadow ma jebiyo. Ummaddu markay isku xidhan tahay cadowgeedu ma jebiyo. Saxaabadii jabtay Ilaahay kuma odhanin Quraysh baa xarfaan ahayd oo meel kale idinka soo gashay. Waxaa lagu yidhi huwa min cindi anfusikum, mushkiladdu gudihiinnay ka timi baa la yidhi. Taariikhda bini aadamka waxay tilmaamaysaa dowladaha dumaa intaan cadowga khaarijiga wuu israaciyaayo gudahay ka dumaan, gudahay ka dumaan. Ilahay wuxuu leeyahay haddaad nisaaca ka tegi weydaan waxaa idinku dhacaya dacfi, wa tadhaba riixukum, dowladnimadiinna iyo xooggiinnuna waa tegayaan. Waa taasi caalam alislaam oo dhan maxaa ka jira? Ma gaal baa intuu u yimi jebiyey? Maya, caalam alislaam innagaa isjebinnay, gaalkuna dabku inala huriyey. Mid qori inaga iibiya iyo mid ina amaahiya iyo mid yidhaahda adaa xaq leh horow soco waa ku garab taagnaya, iyo mid yidhaahda qaanuunkan kugu taageeraya United Nationka sidaa yidhi, wuxuu doonayaa kugu taageero, isna dabaduu kaa riixay. Markaad jabtayna wuu ku daawado, wuu kugu qoslay. Weliba markaad xad jabkaagu gaadhayna wuxuu yidhi waxbaa kuu yaro dhiman oo wisaaya ah baad u baahantahay, hay'adaha midoobay iyo inay kula taliyaan. Waxaan idiin sheegayaa Soomaaliya waxbarashadeedu dugsiyada hoose 900 oo saacadood buu ahaa curriculumkeedu. 900 oo saacadood ayuu ninka in elementary schoolka dhigtaa curriculumkiisu ahaa. Markay isdishay ee jabtay ayaa UNESCO timo, waxay tidhi annagaa idiin qoraynaa, idinku dee waa waalateeni leene, annagaa idiin miyir qabno, annagaa idiin samaynayna manaahijtii, laakiin caqligiinnu rehabilitation buu u baahanyaho ma qaadi kartaane, 540 saacadood baannu idinka dhigaynaa. 540 saacadood syllabus ku salaysan ayaannu idin siinaynaa si aad wax u barataan. Idan markaad jabto waa laguu talinayaa, waa laguu talinayaa, si kastaba waa lagugu talinaya. Ilaahay aayadda markuu inoo tilmaamay war waad daciifaysaan oo awooddiinnuna waad tegaysaa oo cadowgiin baa idinka faa'iidaysanaya, ha isqabannina, ayaa haddana aayadda waxa lagu gebagabeeyey u fiirso, wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin baa la yidhi. Dadku markay wada joogaan, bini aadamku mar kastoo tiradu sii badato mashaakilkuna wuu la bataa, ile bini aadamku qof waliba akhtaadiisii buu wataaye. Mar kastoo tiradu sii badato mashaakilkuna wuu la bataa. Dadka aan xalka aqoonini, mashaakilku markuu dhaco sida loo xallilo dadka aan aqoonini waxay xal ka dhigaan nidaamka la ydhaahaa ina yareeya si xalku inooga yaraado. 1000 nin baynu ahayn soo maaha, waa isqabannay, haa, mal xal isbari weyne, 400 iyo 600 inoo kala jebiya. Marka nin waliba guruubkiisu ku farxaya, waa intaa isku ra'yiga haya, mushkiladdii baa soo yaraanaysaa ilaani. Guruubkani markay hadhow isqabtaan maxaa xal ah? Waa ina yareeyadii dee inoo kala jeex weeyaan, gooso intaada anna intaydaan goosanayaa, 200 baan ina qaatay, hadda 300 ama 400 qaado. Ina yareeyay xal ka dhigaan dadkaan aqoonta lahayn. Bini aadamka si caqliguu ku dambeeye fekeraya waxay dhahdaan ayi mushkila timaada solution bay leedahan, xal raadinno, mufaawadaadka aan badinno, wadahadalka aan badinno, xal aan raadinno. There should be a solution, waa inuu jiraa waddo mushkiladda lagu xallili karaa. Saa daraaddeed innagu haddaynu Soomaalinay waxaynu qaadannay dariiqa ayna yareeyada.
Dowladdii weyneyd waa lagu heshiin waayey, ina kala gooya. Gobol gobolka ina kala gooya. Waa ina yareeyadii reerkaa heshiin waaye, laba suldaan u samee. Kuwii hoose heshiin waaye, saddex caaqil u samee. Waa ina yareeya xalkeennu. Hadduu qabiilka yahay, hadduu dowladda yahay, hadduu shirkadda yahay, shirkadda xoola la isku daraya say u buunbuunsantay u shaqaynayso ayaa la odhanayaa labadii wadaadee haystay baa isqabtayoo way ku kala baxeen, midna laba gaadhuu qaatay, midna laba guruu qaatay. Waa ina yareeya xalkeennu. Halka dunidu ay tahay mushkiladdu markay dhacdo, war mushkiladda xal ma u helaynaa? Ma jirtaa solution aan kaga bixi karnaa? Qaab aynu horo wixeennan xooggeenno inan kala dirin inta mushkiladdaa ma ka saari karnaa meesha tan? Caqligu saasuu ahaa quman inuu keeno, laakiin innaga caqligeennu wuxuu keenay dee baadiyaynu iskaga noolayn. Baadiyaha marka la isqabto, dee gabadhunbaa la yidhahdaa, "Naa awrka ii qabo." Intaad heeryada saarto waxaa ku gurato ayaa dabeetana bannaanka Ilaahay kale aybaad isaga guuraysaa, ilaa waa dhul wada bannaan bu ahayo, meeshaad doontaa iska degaysa. Caqligii guuritaanka ahaa baa inagu jira oo ah labadiis qabtaaba inay awrta inoo kala furin ay yidhaahdaan, dabeetana uu ka tago. Caqliga bini aadamkee suubane ma aha dadka kama dhib badnin. Dadka badh baa moodaya Soomaalidu inay mushkilad badanto. Waxaan u arkaa Soomaalidu dadka ugu mushkilad yar laynayihin. Waa dad isku afa, isku diina, isku dhaqana, waxay ku kala gedisan yihiinoo badanaanay jirin. Yes, waa isyara duldulmiyeen ama xoolay kala qaadeen ama dhib baa dhex martay, dhibi waa jirtaa, laakiin ma aha dhibta dunida ugu buuran, mushkilaadka dunida ugu buuranna ma aha. Waa mushkilaad xal loo raadin karayo. Sida ogeed Ilaahay aayadda wuxuu ku gebagabeeyey: "Wasbiruu ina Allaha maca saabiriin." War sabra baa la yidhi, sabra waa qaabka mushkiladda loo xallilo. Ha kala yaacine ee sabra, oo kiina xun u sabra oo dulqaata oo kala dambeeya oo wasbiruu baa Ilaahay yidhi, ina Allaha maca saabiriin. Idan ayuha alaxiba, Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogaga warramayaa taariikhda bini aadamka. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa taariikh gaaleed, taariikh nebiyeed, bulshooyin fiicnaa, bulshooyin xumaa, qaar guulaystay, qaar guuldarraystay. Jawaanibu taariikhi dhammaanteed Qur-aanka way ku taallaa, Ilaahay baa ka warramaya. Markii tusaalaha Ilaahay ina siinaya, waxaa laynoo tilmaamay qaybaha bini aadamka burburka ku keenay inuu khilaafku ka mid yahay. Walaa takunuu kaaladiina tafaraquu waاkhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat waulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Ina aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiyaca lasta minhum fii shay taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa dalika biannahum qowmun laa yacqiluun. War sidii kuwii kala tegey ee kala yaacay ha noqonina baa Ilaahay leeyahy. War kuwii diintooda ku kala baxay ee kooxa kooxaha noqday ha noqonina. Ilahay isagoo Yuhuud ka warramayo wuxuu yidhi: taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa. Waxaad moodaysaa inay wada socdaan, laakiin way kala jeedaan baa Ilahay leeyahy. Qalbiyadoodu way kala jeedaan. Maxaa lagu cileeyey? Hadda sharcigaanay raacin lama odhanin. Waxaa la yidhi: dalika biannahum qowmun laa yacqiluun. Maankaanay isticmaalin baa la leeyahy, waayo maanka caadiga ah baa wuxuu keenayaa furqaduna inay dhib tahay, wadajirkuna inuu xoog iyo xoolo yahay. Qofka bini aadamkii isagaa dhaqaalaha sameeya, isagaa cilmiga sameeya, isagaa aqoonta keena. Bini aadam markaad hesho ayaad xoog heshay. Dunidu maanta waxay isu gumaysataa say u kala dad badantay, say u kala xoog badantay. China maanta dunida waxay doontaabay dowladda China samaysaa, lagama hadlo, waayo marketka ugu ballaadhan ee dunida jirta. Shirkad rabta inay marketkaa weydaana ma jirto. Waxaa dowlad Yurub oo dhammi waxa mashaakil China ka jira kama hadlayaan, waayo waa market dhaqaale, waa suuq baaci mushtara aan cidina ka maarmin. Idan dadka badidiisu khayr baa ku jira, mid dhaqaale iyo mid adduunye iyo mid weliba wuu ku jira. Haddii iimaan u raacana khayrba wuu ku dhammaaday. Ilaahay wuxuu leeyahay markaa dadka kala tegey waa caqli xumo uun. Sharcigaba ka kaale, markaad sharcigaba ka timaaddo waa caqli liita caqliga ayna qaybiya. Innaga gaar ahaan Ilaahay wuxuu leeyay: wa min aladiina qaaluu inna nasaara akhadna miihaaqahum fanasuu xadan mima dukiruu bih. Kuwii yidhi nasaaraannu nahay, Kiristan baanu nahay, ballan baan ka qaaday baa Ilaahay yidhi.
Wixii aan ballanka kaga qaaday qayb ka miday ilaabeen oo ka tageen, diintooday badh ka dhaqaaqeen. Maxaa ku soo baxay? Faaqraynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa baa Ilaah yidhi. Colaad baan dhex dhignay. Idan haddaynu kitaabka badhna qaadanno, badhna tuurro, colaaddu waynay dhexoolaysaa. Qaacidadaasi waxay xukuntaa guriga sidaa ku dhaqmaa wuu burburaa, labada walaaleesaan ku dhaqmaa waa burburaan, shirkadda sidan ku dhaqantaa waa burburtaa, fi'ada caynkan ku dhaqantaa, jamaacada, dowladda. Waa qaacida caama cinda almuslimiin. Cid kastoo diintu, waayo diintu wixii lagu midoobayayna faraysaa, qaabkii loo midoobaya bay inoo sheegaysaa. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa marka haddaad sidaa yeeshaan ciqaab baan soo dejinaya furqadaba ah. Qul huwa alqaadiru calaa an yabcaa calaykum cadaaban min fawqikum. Ilaahay wuxuu awoodaa inuu cadaab xagga sare idinkaga keenaa la yidhi. Iminka gaalkan Maraykan soomaad aragee tornaadadun ku soo degayso, magaalo iska joogta. Innaga wakhtiga roobku da'ayo dabayl baa dhulka ka kici jirta, cirtoob la yidhaahdo, oo kor u kici jirtay. Magaalo iska joogtaa dabayshu cirkay ka soo degaysaa, cirtoobtiibaa hoos soo degaysaa. 400 kilometers per an hour bay ku socotaa, 400 oo kilomitir saacaddii bay jaraysaa. Magaalada dhan xaashi xaashay u kala dhigaysaa, gawaadhida taayir taayir bay u kala dhigaysaa. Waxaba hal magaalay ku soo degaysaa, dhulkay la samaysaa, xashiishuun kudaafadaa la daadiyo kale ka dhigaysaa. Ilahay wuxuu leeyay balaayaan cirka idinkaga keeni karaa, aw min taxti arjulikum, ama dhulkaan idinkaga soo saari, dhulgariir, fayaad, roobab, maxaa la yidhaahdaa, fulkaano, balaayaan dhulka idinkaga qarxin. Waa laba noocoo wax loo cadaabo. Nooc saddexaad baa Ilaahay inoo sheego wax loo cadaabo: aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd. Ama inta kooxa laydinka dhigaa madaxa laysu kiingelin baa la yidhi. Kooxa inta laydinka dhigo ayaa madaxa laysu kiingelin, oo maxaa dhacaya markaa? Wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd, qolaba qolada kale qadhaadhkeedaa la dhadhansiin. Waa idin iskumaadi, maalinba reeruunbaa reerka kala jebiya. Hadda reerna ma dhammaan, reerna halkiisii kama guurin. Intaynu aakhira u dirnay unbaynu tiro badinna. Socankaa ma aha. Soomaali waxay isdilaysay, reer waliba halkiisii buu degan yihi, cid madhatayna ma jirto, laakiin wuxun baynu tiro badinnay intaynu aakhira u diraynay. Ilahay wuxuu leeyay: kayfa nusarifu alaayaata lacallahum yafqahuun. Ayuha alaxiba, Ilahay wuxuuna leeyay: fattaquu allaha waaslixuu daata baynikum, laa tabaaqaduu walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu wakunuu cibaad Allahi ikhwaana, walaa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa 3 ayaam. Waxaa laynoo tilmaamayaa wixii khayr inoogu jira iyo midnima inoogu jirto o dhan. Ha isxaasidina, ha isu cadhoonina, ha isu dhabarjeedinina. War dad muslimoo walaala ahaada. War walaalkaa haddaa isqabataan, cadhadu 3 maalmood iyo ka badanin baa la leeyahay. Qofka biniaadamku waa cadhoon karaa, laakiin 3 maalmood waa muddo caqligu soo dego. 3 maalmood haddaad qaadato waa muddo qofka caqligu uu ku soo degi karo. Simada inoo gaarka ahi markaa waxay tahay: wa ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum fattaquun iyo facbuduun. Ilahay wuxuu leeyay: war hooy, ummaddiinnani ummad qudhaati, anna rabbigiin baanahay, aniga iga cabsada. Haddaba ayuha alaxiba, maxay inala gudboon? Sidee caalamulislaami dib loogu midayn karaa? Sidee bay u dhici kartaa ummadda muslimiinta inay dib dad walaalaa u noqon karaan? Si kooban, waa inay diintoodii ku noqdaan, waa inay diintoodii dib ugu noqdaan. Waxaan leenahay awal khutwa aynu u baahannay waxa weeyaan wacyu lumma biquwatiha wa biahmiyati waxdatiha. Ummadda inaynu ka dhaadhicinno xooggeeda iyo midnimadeediiyo intay leegtay. Soomaalidu waxay idhaahdaan geela aakhira xooggiisa la tusaa bay idhaahdeen. Adduunka ilmo yaroo carruurunbaa hoggaamiya, aakhiru xooggiisa arkaa bay Soomaalidaa sheegtaa. Waxaa la mida ummad dhan oo inta xooggeedii laga qariyey dawarsi tagtay. Shacabkii meelahaasuu soo dawarsanayaayo waa qaxooti, dowladdu hay-aday dawarsanaysaayo waa qaxooti, Shacab dhan oo isku raacay inuu dawarsi tago, ummad dhan bikaamiliha, min madaxweynaheeda ilaa iyo miskiinkeedu uu ku maqan yahay inuu musaacadaad soo helo iyo taakula inuu soo helo, oo xooggoodii laga qariyey. Waxaan leenahay midnimadu waa nuqta alasaasiya, waa meesha ay u baahan tahay inay calaa sabiil inaynu waaqacan mu'limka ah, noloshan cidhiidhigee maanta muslimku ku jiro, waa dariiqa koowaadee lagaga bixi karo. Idan waa in ummadda muslimiinta dib aynu u xasuusinaa markay iqliimnimadan iyo gobolaysigan iyo qabiilaysigan iyo waxa kani waa waxa dadka baabi'iyey. Soo ma ogidin dunida muslimka ah gaalka hortii inaanay weligeed kala xidhnayn? Isticmaarkaa xuduudda la yimi, caalamulislaam oo dhammi uu isku furaa. Macnaheedu ma waxa weeyaan hal dowladu ahaa? Maya, iyadoo kala dowladda ah ayaa maanta haddaad Mambaasadan idinla joogo, maanta haddaan joogo dowladda Mambaasuun baan ku biirayaa. Lay odhan maayo burcadka timi halkaasi, nin muslima oo dalkan yimi oo dadkan ka tirsanun baan ahaanaya, xukunkan baanan ka mid noqonaya. Haddaan ka tago Indiya tagana, dowladdii muslimiinta ee Indiya joogtuun baan ka mid noqonaya. Shacabku ma lahayn xuduud. Markaa waa laga yaabaa nimanka siyaasiyiintii inuu ninba in xukumayo, dowladnimadiisu intaa gaadhsiisnayd, laakiin shacabku xuduud ma lahayn, wuu isku furaa. Ibnu Batuuta intuu ka yimi Spain iyo dhulkaa ayuu Indiyihii agaarkeeda meelaha wasiir ka noqonayay, intuu dhulkan oo dhan marayay. Idan waxa koowaad aynu u baahannay waxa weeyaan, gaalku markuu caalamulislaami imanayey, kow, qofka bini aadamka ah marka la raba in la qalo, dhakhtarku muxuu sameeyaa? Adoo nool miyaa midi lagu marin karaa? Maya. Marka hore irbad suuxisa la yidhaahdaa lagugu mudaya, waa lagu suuxinaya. Markaad miyir beeshana shaqaa lagaa qabanaya. Socankaa ma aha. Gaaladu waxay isticmaaleen caalamulislaami, way suuxiyeen oo can tariiqi alcaqli waalafkaari, iskuulkan iyo waxaan laynoo dhigayo waxaan waa laynagu suuxiyey, wixiisaa laguu dhigay. Markaynu suuxnayna waa layna qalqalay. Xariijimuun buu jeexjeexa unuu yidhi intiinaasina halkaa ma dhaafi kartaa, qoladaasayna halkaa ma dhaafi karto. Waxaan xariijin ku yaalla caalamulislaam oo dhan, gaalkii Faransiis iyo Ingiriisi ee inooga yimi Yurub ayuunbaa intuu soo socday xariiq jeexday oo yidhi qoladiinnaasina xaggaa kama tallawdaan, qoladiinnana xaggaa kama tallawdaan. Markaynu nidhi waa xorownayna, intii baynu ku qanacnay. Qolo waliba waxay tidhi xariiqdayada cidi kama soo gudbi karto. Waa xariiqdii gaalku u sii jeexay ayuu sii ilaalinayaa. Idan waxaynu u baahan nahay inaynu marka hore alumma alislaamiya dib u barro. Isagu wuu israadraadacaysanayaa, Yurub oo dhan oo kala af oo kala diin oo kala dhaqana buu rabaa sidii loo midoobi lahaa inuu sameeyo. Innagana waa lasii kala yaacinaynaa. Waxay tahay inaynu wacyiga ah midnimadu iyo qiimaha ay leeday iyo xoogga ku jira iyo waxtarkeeda inaynu dib u noolayno. Soomaalida mahmaahaheeda waxaa ka mid ah far keligii fool ma dhaqdo bay dhahdeen. Foolku waa wejiga, far qura, laakiin shanta farood haddaad mariso waa maxay? Waad dhaqi karaysaa. Waa mahmaah tilmaamaysaa wadajirku qiimaha uu leeyahay. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan bay idhaahdaan. Tusaale waxaa inoogu filan haddaynu taariikhda in yar un dib u noqonno, Andalus maxaa ka dhacay? 800 sannadood bay muslimiini ka telinayeen, waana laga soo saaray. Ma iyagoo xoogaa laga soo saaray? Maya. Midba mid siduu u tumayey ay isu hayeen ayay magaalo magaalo u kala go'day. Dabeetana maalin walba magaala la qabsado, ta kale uma gargaarto, ila magaaladu magaalada kale waa la cole. Say magaalo magaalo u kala ahayd ayaa loo kala gooyey. Taariikhda qadiimkaa maxaad ka dooni? Tee innaga waddankeenna eegoon, waddankeenna maxaa ka jira? Yaa inoo yimi? Ma Xabashaa inagu soo duushay? Ma gaalo kale inagu soo duushay? Innagaa isku soo duullay, innagaa isku soo duullayoo aan reerna reer rabin inuu la dego, tuulana tuulo rabin. Dabeetana intay inoo fakereen ba waxay idhaahdeen gobollaa u baahantihin intii isku reeraba. Oo see la yeelayaa? Xariijimihii hore dee reeruhu ma degaane, xariijimihii baynu iminkana isku dilaynaayoo garan lahnay saynu u kala xadaysanno.
Ilaa haddanu dhaha baheblaaye xaggaa mar, baheblaaye xariijin u jeexnayd ma jira, adhigeeday wadatiyo geeleedoo kolba dhan bay u socotay. Marka waynu idhaahnaa ceelkan annagaa lahayn iyo geedkan reeraha iyagaa daaqi jiray iyo gobolkan bay tuuladani raacaysaa iyo kan bay raacaysaa, waynaynu isku dilaawon intay nolosha ka hadhay. Waxaa ku filan Khaliijka maanta waxaa ka yaalla Libiya, Suuriya, Masr. Maxaa ka jira caalam alislaami maanta? Waxaa ka jira inay yareeyadii xalka ka dhigayaan. Ururkii lix ahaaba inuu saddex rabo inuu sii noqdo, in hoos loo sii socdo. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi: in tamsaskum xasanatun tasu'hum wain tusibkum sayi'atun yafraxuu biha. Gaaladaa Ilahay ka warramay iyo intaan muslimka jeclayn. Haddii wanaag idin helo way ka xumaanayaan buu waa la leeyahy. Hadda ama midowdaan ama isku soo dhowaataan ama caynkan, ma jecla iyagu kaa. Haddii xuma idinku dhacaanna way farxayaan. Innaga lafteennaad mooddaa qaarkeen inay sifadii gaallada Ilaahay ku sheegaya inay yeesheen. Reer hebel hadduu jabo haddaad faraxdo, haddii uu guulaystana aad naxdo, waa sifadii gaalnimada laga sheegaya buu. Ilaahay wuxuu leeyahay gaalka dhaqankiisu wuxuu yahay haddaad wanaag heshana waa uu ka naxayaa, haddaad xuma kugu dhacana wuu ku faraxsan yahay. Ayuha alaxiba, dadka badh baa nusuustii markay arkeen in la baaba'ay ayay nusuustii sharcigaa si qaldan u adeegsadeen. Waxay dhaheen nebigaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummaddaydu way qaybsami doontaa, Yuhuud baa qaybsantay oo Nasaaraa qaybsantay, ummaddayduna 73 bay noqon doontaa. Marka waxaan socdaa buu ku leeyay waa aakhiru zamankiiyo 73kii baa la noqonaya. Oo nebigu wuxuu ku yidhi 73 islaag bay noqonaysaa buu kugu yidhi. Yacni waxaa laga yaabaa 72 marka laysku daro inaanay 2000 oo qof noqonin, inta kaloo dham inaanay hal firqa qura noqoto. Ahlusunna Waljamaaca siwaadi alacdam lilmuslimiin, minority aad u liita inay yihiin, alfiraqi daalla la xisaabinaya. Walidaalika adiga waxaa ku saaran qadarka kama hortegi kartid, laakiin waxaa ku saaran wuxuu yahay inaad ballaadhiso oo naaxisid firqada saxda ah. 73 bay u qaybsamaysaa macnaheedu maaha waa la iska kala tegayaa, macnaheedu maaha 73 kuwa mar quray wada joogayaan. Yaa inagu yidhi 73 kuwa hadday wada joogayaan? Armay qaar kuwii baaba'ee hore tegay yihiin, qaarna kuwa soo socda yihiin. Yacni sharti maaha 73 ku mar qura wada joogaan. Idan xadiidka waa laga yaabaa min xaysu sanad inuu asaxay ama la xoojin karo, laakiin macnaheedu ma aha sida dadka badhay u fasirayaan. Ama walow shaaa rabbuka lajacala annaasa ummatan waaxida walaa yazaaluuna mukhtalifiina ila man raxima rabbuk. Oo maxaa kuu diiday siwaadulacdamku inuu ku biiro ilaa man raxima rabbuk, inta Rabbi u naxariistay inuu siwaadulacdamku uu noqdo? Idan ayuha alaxiba, warbaahintan ay leeyihiin Raashenku, Sputnik miyaa la yidhahdaa, ayaa waxay soo saareen taqriir. Waxay yidhaahdeen: maada sayaxduth ida ittaxada alcarab? Maxaa dunida ka dhici doona bay dhahdeen hadday Carabi midowdo. Hadda muslimka oo dhan maaha, waa inta Carabta ah. Waxay dhahdeen hadday Carabi midowdo maxaa soo bixi lahaa? Waxay dhahdeen siddeedda qodoba soo socdaa iman lahaa hadday Carabi midowdo. Annaatij alqawmi, GDP-nka, wax soo saarka waddanku wuxuu noqon doonaa 5 trillion 990 billion dollar buu noqon doonaa. Yacnii intaajkooda maxalliga, wax soo saarka marka Carab la isku daro wuxuu noqonayaa xawaalay 6 trilyan oo dhadhow sannadkiiba. Wuxuunbaa ka badnaan doono qura bay leeyihin Maraykan iyo China iyo Itixaad Alurubi. Marka waddanka afraad ee dunida ugu dhaqaalaha weyn bay noqon doonaan. Dhulka ay degan yihiin intay leegtahay hadday isku darsadaan bay dhahay inta Carabta sheegataa 13,500,000 oo kilomitir murabbaca bay leeyihiin dhul ah.
Sukaanta degani waa imise dadkoodu? Waa 385 milyan. Waddanka saddexaad ee duniday noqonayaan. China iyo Indiya qura Carab ka badanaysa marka laysku daro. Waddanka saddexaad ee duniday noqonayaan. Ciidankoodu intuu leekaanayaa bay idhahdeen. Ciidanka Carbeed bay idhahdeen waxay iminka haystaanun haddii laysku daro 4 milyan oo askari, 9,000 oo dayaaradood oo dagaal, 4,000 oo dayaaradood oo helikobtar ah, 19,000 oo dabaabadood iyo 51,000 oo gaadhi dagaal bay haystaan bay idhaahdeen. Waa intaynu inagu isku dildilayna una dee laysugu duulayo. Waa ciidamada dunida ugu xoog badan wax ku dhadhow bay soo baxayaan. Dhulkooda beeruhu muxuu noqonayaa bay idhaahdeen. 84 milyan oo hektar ayaa Suudaan oo qura ka ah bay yidhaahdeen dhulbeereed la beeri karo. Taa macnaheedu waxa weeyaan bay yidhaahdeen Suudaan hadday beertaan 760 milyan oo tan oo sarreenay soo saari karaan sannad kasta, 370 milyan oo neef oo lo ay ku beeri karaan, 410 milyan oo neef oo adhiyay beeri karaan, 850 milyan oo digaagay samayn karaan. Waxay yidhahdeen saxaaraha Liibiya oo qura 8% ka mid ah haddii lagu xidho, maxaa la yidhaahdaa, solar system haddii lagu xidho 8% saxaaraha Liibiya oo keliya 20 milyan oo megawatt hour buu soo saaraya. Yacni dunidu laydh uma baahna. Saxaaraha ku yaalla Libiya 8% ka mid ah haddii loogu xidho bahalkaasi, dunidu waxay nal u baahantao dhan iyagaa supply garayn kara bay leeyihin. Waxay tilmaamaan shidaalka dunida 24 milyan oo bermiil bay maalin kasta soo saaraan. Macnaheedu waxa weeyaan waxa shidaal dunida laga soo saaro thuludkeed ayay Carabi soo saartaa wax ku dhadhow. Sakada bay yidhahdeen xoolahooda 2.5-ka ah, xoolaha maxfuudka oo qudhee bangiyadooda yaalla haddii laga bixiyo 29 milyaar, 29 bilyan oo dollar oo zaka ah baa sannad walba ka baxaya. Iyagu dee sakada cidda la siinaya ma yaqaaniine xaggii dhismahay ula kaceene. Waxay yidhahdeen haddii dhismo lagu dhiso sannad kasta waxay dhisi karaan bay yidhaahdaan 25 magaalo oo min 1 milyan oo qof ku nooshahay, oo 10 dhakhtar oo midkiiba uu qaadi karo 550 sariirood, oo leh 20 iskuul oo iskuul kasta uu dhigan karo 3,000 oo arday, oo leh saddex madaar oo 10 milyan oo qof sannadkii ka soo degi karto, oo leh toddoba jaamacadood oo jaamacad kasta 25,000 oo qof dhigan karto. Yacni xoogga Carbeed waa kaa. Waa Carab qudhaynu ka warramayna, Muslim kama warramayno. 86 dowladood oo muslimaa jira, 56 ka mida baa ku jira qoladii maalinta dhawey jiraysay ah, Tacaawun alislaamiga ka mid ah. Masaaxada dhulku almost waa 32 milyan oo kilomitir murabbaca marka laysku daro muslimiinta. Idan ayuha alikhwa, xooggeenna inaynu sida awrta aakhira aragna maahay, waxaynu u baahanay inaynu ummaddeenna xooggeeda tusno intay dunida joogaan. Haddaanay ninna u baahnayn. Caalam islaami nuclear power wuu haystaa, oo aqoon-yahan wuu haystaa, oo dhallin wuu haystaa, oo dhaqaale wuu haystaa, oo dhul wuu haystaa, oo xoolo wuu haystaa, oo wax bini aadam uu uga baahan yaho dunida ku nooli ma jiro. Aadanaha kale wuxiisoo dhan wuu ka maarmi karaa haddii caqli uu yimaado. Shayga labaadaan tilmaamayna waxa weeyaan alshucuur bilmas-uuliya amaama Allahi wa amaama ashucuub. Dadkeennu inta wax garanaysa, inta wax fahmaysa, inay qaaddo mas'uuliyadda aakhire in la weydiin doono dayaca dadka iyo ummaddu inay ku qabsan doonto. Aynu leenahay waxaynu u baahan nahay inaynu tarkiisinno alqawaa'im almushtaraka. Maxaynu wadaagnaa innagu? Waxaynu tarkiisinaa maxay? Maxaynu ku kala gedisannay innagu? Kaasaynu ka warramayna innaga iyo reer hebel, waxaasaynu isku qabannay, waxaasaynu isku haynaa, waxaasaynu isku intaynu dadka u sheegnaa waa intaynu isku khilaafsannay. Waxaynu hilmaamnaa wax allaaliya waxaynu wadaagna dhammaanteed. Waxaynu u baahannahay inaynu baranno innagu ka muslim ahaan iyo siiba ka Soomaali ahaan thaqaafat alxiwaar. War aan isdilla macno maaha, aan wada hadallaa macno ah. Inaynu wada hadli karno, in ka xaqu ka maqanya iyo ka xaqa hayaaba ay wada hadli karaan, in laysu caqli celin karo, in la doodi karo, Ilaahay diintiisa markuu ka warramaya wuxuu leeyahy: udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikma waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Dadka xikmad ugu yeedh, waani, hadday dood noqotona dood fiican la dood. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo gaalada la hadlaya, Ilaahay wuxuu yidhi: waxaad ku tidhaahdaa haddaba gaal, wa innaa aw iyaakum la calaa hudan aw fii dalaalin mubiin. Way caddahay, Nebi Maxamed iyo gaalada keebaa hanuun ku sugnaa se keebaa baadi ku sugnaa? Waa la ogyahay. Nebi Maxamedna xaq buu ku sugnaa calayhi salaatu wasalaam, gaalana baadi bay ku sugnayd. Laakiin si doodda loo wadaago, Ilaahay wuxuu yidhi: waxaad ku tidhaahdaa aniga iyo idinka midkeenuunbaa xaqa ku sugan, qolana baatilkay ku sugantahe, dee aan ka wada niqaashino, aan ka wada hadallo. Ninka Soomaaligii anaba garle, muxuu igula hadlayaa buu taagan yahay, xaqaygagaba haya, muxuu sheegayaa? Waxay sheegaynaa inaynu wada hadallo, inaynu waxaynu isku khilaafsannay ka wada hadallo, in waxa inoo dhexeeya aynu ka doodno, inaynu mushaawarada baranno, inaynu dulqaadka baranno, inaynu deganaanshiyaa baranno, inaynu saraaxada runsheegga baranno. Runta waa lagu walaaloobaa, waayo waxaad ogaanaysaa walaalkaa waxa dhabtee uu tirsanayo, waxa dhabtee uu tirsanayo. Mujaamalada badan markay joogto dooddu ma fiicna. Waxaan leenahay marka waxaynu u baahannahay wacyigelin badan iyo thaqaafat alxiwaar inaynu dib u baranno, xooggeenna aragno, waxaynu hanti iyo dad iyo dunyaba haysanno inoo muuqdaan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin idhaahno. Idan ayuha alaxiba, mawduuca kani waa mawduuc aad u xasaasiya, waa mawduuc aan deris iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shantoona ku dhammaanaynin. Waa mawduuc Ilaahay kitaabkiisa inta aayad ku soo aroorto qura haddaynu ka warranno ee ka warramaysa midnimo iyo waxa taageera, maalmo ay noqon lahayd in la tafsiiro. Laakiin waxaan ku talagalay, maadaama uu sheekhu doortay in ahmiyadda waxdadaan ka warramo, waxaan ku talagaluun inaan su'aala idin weydiiyo, caqligiinna su'aala ku abuuro, idinkuna aad noqotaan dadkii dadka walaalayn lahaa. Sala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.